In ka badan 50 qof ayaa afur loogu sameeyey halkan oo ah kaamka Hiiraan oo ku yaala magaalada Garowe, waxaana afurkaasi la soo baxay ganacsade ku nool magaalada Garowe, kaasoo codsaday in magaciisa la qariyo. Dalladda samafalka ee DDM ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa sanadkan afurinta dadka tabaaleysan, gaar ahaan danyarta ee ku nool kaamanka barakacayaasha ee magaalada Garowe. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalladda oo goobta lagu bixinaya afurka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay aada xoogga u saarayeen dadka aadka u jilicsan ee ku nool kaamamka, kuwaas oo loogu sheegay inay yihiin dadka mudan in la gaarsiiyo raashinkan amaba afurka.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, mahad ballaaran baan Ilaahay subxana wa tacala u celinaynaa. Uma waxaan u mahad celinaynaa walaalihii afurkan dadka masaakiinta ah ee aan afuri karin ugu deeqay shalay iyo maantaba. Runtii maalinkii labaad ayaanu afur ka qaybinaynaa dad kaamamka barakacyaasha magaalada Garowe, kadib markii aan ogaanay dad tabaalaysan oo aan awoodin, runtii aad u liita, oo aan awoodin afur inay afuraan iyo waxay ku afuraan midna, iyagoo dadka awalba danyar ahaa, misna abaartii usii dheertay sanadka. Xaaladaha aad u cakiran baa ka jira meeshaan. Ilaahayna wuxuu dadka ugu naxariisanaya inay isu naxariistaan, maadaama aan soo galnay mawsim khayr iyo bil khayr oo ay tahay bishii in la isu naxariistaa ay ahayd. Waxa aanu go'aansanay inaannu si iskaaya u kacno oo dadka walaalaha u gurmano. Dad muxsiniin ah oo runtii khayr qabayaala baa shalay iyo maantaba u gurmaday. Waxaan rabnaa ilaa inta bisha Ramadaan ka hartay dadka inaannu afurino. Maalinba cidba ciddii kasii liidatay inaannu afurino baan doonaynaa. Cid kasta oo dadkani ka qayb qaadan karta afurintooda waxaan ugu baaqin inay ka qayb qaataan. Qofkii $2 baan ku afurinaa. Sidaasaad arkayseen, waxaanu dadka siinaynay raashin bisil oo bariiskii iyo timirtii iyo biyihii iyo qarihii iyo iskugu jira, afur dhammaystiran oo fuula baan dadka siinaynay. $2 baan intaa ku fadhiisinaynay. Waxa weye Ilaahay baa subxana wa tacaala ku mahadsan. Qof kasta oo qof muslima oo afuriyey afuryana, isagana ajarkiisii oo kale ayuu leeyahy, sida nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalam. Marka isu naxariisanno si Ilaahay noogu naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay mahad iskule subxaanahu wa tacaala. Maalintii lamaad dalladda samafalka DDM oo geeka qiibiyahayta afur, weliba dadka inka mudanaay la siiyahaaye dad qaxoote eh kaamamkanka jaran oo ka tiirsanaayeen markii horeba hoojo abaarka dhiidi, hatana shaqo waayen. Runtii mayla era korehen dad oo eed iyo eed ani ma aragne mudanaayeen la siiyo waaye. Wali kale anta codsi inku diraane dadka muxsiniinta eh oo islaamka eh oo Ilaahay walsii ini dadkaasi ha garab suruman, afurkaas noola qiib qaadadan. Tirada hati la siiyahaay walo eed iyo eedanka yaru. Mararka qaar markii oo meelolaka qiibiyo afurka ada koyt may aragaas ahan dadka banaanka suran unuun awood manhayna. Marka saas dartiya may fadaan inaynu tirada kordhiina, baryayti 200 ka dhigna, hiraab saa dambana ma aragnay 300 ka dhigna, ilaa iyo una geysina meelanka dambayt oo dadkan Ilaahay wal kaafi koro intii tabartayna ee dadaalna. Saasa eedi eedan codsadaan. Mayse gooni intan kuma hadnagaana shalay iyo geeka dadkii oo afurkan biyan. Ilaahay subxaana watacaala maalkin siin barakaaye, hoolaan alla siin barakaaye, wal halaale alla siinka quuday. Saas oo kale may inta fariin ugu daraane dadka oo qurba joogda ah oo islaamka ah oo wal haysadan anima aragne wali iyo tabartiyo eh habiyan oo hani hariiriyaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha kaamka ayaa dhankiisa ka mahad celiyey afurkan maanta lasoo gaarsiiyey, waxaana uu si qoto dheer uga hadlay baahida kaamka ka jirta.
Sadaqada inaan qofka aan la sheegin waa wax meesha ku jira, sax waa midda ugu wanaagsan. Mahad gaara waxaan ugu sii mahadnaqaynaa ganacsadihii ummaddaa shalay iyo maanta afurka Ilaahay is aaga soo qaaday, isagana meeshii iska soo bixi, miisaadka xasanaadka Allah u saaro. Mahad ka sikow, waxaan codsanaynaa cid kasta oo ummadda islaamka ah dhibaatada Ilaahay baa marka hore bixin karaa, laakiin ummadda waa sii kala dhib badanta. Waxaa halka la keenaya iyo ummadda degan iyo dhibaatada ka muuqata markii aad aragto, meel in lagaaga sheekeyno aad tagtay horta kugu canta. Mahaddaasne cid kaste oo ummaddaas sooman afuriso, Ilaahay unbaa mahaddeeda u gudi kartaa, wax bili aadmi oo gudi kara ma laha. Laakiin waxaan codsanaynaa in intaan iyo in ka badanbo dal iyo dibid, culummo iyo caamo la gaarsiiyo ummadda dhibaatada haysato, kan naafada e, kan indhahala, Kan dhulyaalka oo soo kici waayay. Weliba waxaan ceebsanaynay intaa yaroo hadda galabta meeshaa la soo gaarsii inaad dadka guryahooda soo dhaafi waayo oo dhulka yaallo oo dhinacooda as dhulka hayo in an niraano guryaha loogu geeyo waxooga waa yaro dhibsan. Laakiin inta hadda meesha timid inta ka daranoo guryaha ku jirto, ama ka guddoomiye ahaan ama ka guddi ahaan, mahad ilaaha iskale cawada mahad weynaa idin naqaynaa, waayo oo dad badan oon dabka shidan karin aa halkaa ka afuray. Weliba dadka hadda meesha ku soo xaadiray waa dad inta badan dadka hadda ragga oo meesha fadhiya waa rag inta badan aan hooy lahayn. Qofka marka waxaan soo ogaanay markii aan bulshada hoos u dhaadhacnay oon ummadda sii tiri koobnay, qofka keligiis meel ku nool iyo qofka xaaska leh, qofka keligiis meel ku nool inuu sii dhib badan yahay. Waayo wax kale iska dhaaf, hadduu maanta soo shaqaysto wax soo helo, inuu biyo aroorto, inuu qoryo soo gurto, inuu laakiin midka reer kale waxaaba laga yaabaa xilligaas wax inuu reerka u soo dirsado loo sii kari. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddii inta bisha soon aad aweedi kartiin, idinkana Ilaahay idin soo saqiro meeshii aad ka soo bixiseen, miisaadka xasanaadka Allah idin saaro. Dadkaa meel walba in loogu gurmadaan jecelnahay, waa idiin soo dhawaynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa in shalay iyo maanta aadna soo gaarsiiseen deeqdaasna annagaa ilaa maalinta yoomal qiyaama markhaati ka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi kadib dadkii la siiyey afurka ayaa dhankooda waxay ka mahad celiyeen deeqdan afurta ah ee soo gaartay, iyagoo uga mahad celiyey dadkii la soo baxay.
Axsanta jasagal walaal jir walaagaha afurka isan dhiibtan aragni abaal hoog leeseen ka hayna.
Dadkii barakac oo wax masaakiinta wax usoo dhiibay 100% waa mahadsantihiin. Dadka waa iska danyar, dadka wax ma haysto. Dadka soo sadaqaysta afurka waa inaa maalin kasta wadiin, dadka wax ma haysto, beledka dhibaata baa iska jirto. Xaaladeeda waa bariga dhexe ogaada.
Afurka idinka noo soo dhiibtay waa idinka mahad celinaynaa. Kaamka masaakiina ku nool oo waxba haysanin, haddana wakhtigan la taagan yahay lacag la'aana ku jirta magaalada. Dadka hala caawiyo.
Kaalma ayaana soo gaartay, intii kaalmadan soo dhiibtay oo anfurkaanoo soo dhiibtay, horta khayr Alla asiiyo. Intaan maya hadda ku saabsan waa hadda 50 qofood baan nahay. Dadkana waa ka soo bada doonaa haddii Ilaah yiraaho. Abaar xun baa jirto, waa inoo bishaan soon dadkaan caawina noo keena, khayr Alla asiiyo, waa un duceehaynay.
Waa maalintii labaad oo ay dallada samafalka ee DDM Puntland ay afur u sameyneyso qoysaska danyarka ah ee ku nool kaamanka barakacayaasha ee magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale dalladu ay bulshada qeybaheeda kala duwan ka codsanayso in walaalaha danyarta ah ee u baahan in la afuriyo lagu caawiyo sidii loo gaarsiin lahaa afurkaasi, qof walbana uu la soo baxo $2 oo walaalkiisa lagu afurin doono.